Halkan oo ah xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, waxaa hadda warbaahinta kula hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, waxaana uu si rasmiya u shaaciyey in maalinta berita oo Isniin ay tahay maalinta koowaad ee Ciid Alfidri. Waxaana wasiirku faahfaahiyey samraantana hambalyo bogaadin u diray qaybaha kala duwan ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Caawa oo ah habeen Isniin ah, waxaa inoo bilatay bishii Shawaal. Caawa waxa weeyaan habeenkii ciidka, Ciid Alfidri. Bishii baa inoo dhalatay, bishaas oo aynu ka aragnay tiraba meelo badan oo kow ka yahay gobolka Selel, degmada Saylac. Waxaa arkay saddex qof: Cabdilfataax Cali Xuseen, Maxamed Ibraahim Kaboode iyo Cilmi Isaaq. Saddexdaa qof oo isuduwaha diintii awqaafta ee gobolka Selel uu ku dhaariyey degmada Saylac. Waxaa kaloo laga arkay gobolka Gabiley, deegaanka Xidhinta, waxaana arkay afar qof oo ay uu ka mid yahay Khadar Cabdi Aadan iyo inaanu dhalay. Waxaa kaloo laga arkay gobolka Badhan, waxaa arkay Axmed Maxamuud Axmed Saalax Shirbeeye iyo Cabdilaahi Khaalid Sultaan. Waxaa kale oo iyaguna laga arkay deegaanka inagu dhowdhow, sida deegaanka Awaare ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo afar qof laga dhaariyey. Sidaa awgeed caawa waa habeenkii koowaad ee bisha Shawaal, waana ciid. Waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka, Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland inay ku ciidaan farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa inuu inaga aqbalo soomkii iyo qiyaamkii iyo cibaadaadkii kala duwanaa ee aynu soo samaynay, naartana Alla inaga xoreeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaalaa inuu ummaddan u ilaaliyo amniga iyo midnimada. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa cirka madar khayr qaba inuu inaga siiyo. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kulla caam wa antum bikhayr.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto iyo Maxamed Digdgaawi, Gobnimo TV, Hargeysa.